Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ayaa amar buuxa ku bixisay in lasoo saaro meydadka ku aasan Iskuul Buluusiya magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa ku amartay ehelada dadka ay ku jiraan Iskuul Buluusiya magaalada Muqdisho inay 10 beri gudahooda ay kaga saaraan meydadkooda. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmaha mawaday howlo ay ku faagayaan qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa arrintan u cuskatay inay halkaas ay ka dhigi doonto ciidamadii badda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in halkaani ay dowladdu usoo baahatay islamarkaana la doonayo in laga baxshay meydadka halkaasi ku aasan. Dhanka kale, dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa arrintaani ku abuurtay fajac iyo ama kaag, iyagoona ku tilmaamay inay tahay arrin nasiib darro ah, islamarkaana aysan dowladda xaq iyo dowtoon aysan u lahayn in xilligaani ay dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay ku amarto inay la baxaan meydadkooda ay muddo ka hor aaseen, islamarkaana aysan suuragal ahayn in hadda ay soo faagaan meydadka eheladooda, islamarkaana aysan awood u lahayn meel kale ay ku aasaan aysan jirin. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay ka codsadeen in arrintaana ay dib ugu laabato, islamarkaana ay ka joogsadaan bixitaanka meydadka Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa hadal hadayn fara badan waxay ka abuurtay baraha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed, iyagoona ku tilmaamay arrintan inay tahay arrin fajicisa ah, islamarkaana dhabarjab xoogan ku noqon doonta dowladda Federaalka Soomaaliyeed.